Cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolkan inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha si ay ugu suurto gasho inay codeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee lagu wada inay Somaliland ka qabsoomaan. Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodi Jeex oo shir jaraa'id ku qabtay
Marna waa
Horta ukaada waynu tusi marka dambe.
magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey
la fahmaya saa
Haa,
tijaabadii saddexaad ee lagu sameeyey qalabka
ha u raaciyo.
ha raaciyo.
diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaanay sidoo kale ugu baaqeen dadweynaha gobolka Maroodi Jeex inay qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha si ay u codeeyaan doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo baarlamaanka. Qaar ka mid ah cuqaashii shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gobolka Maroodijeexba in ay si fiican ay u dhacday maanta tijaabadaasi oo aanu ku qabannay hoolka komishinka. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha inay si fiican u galaan kaarkaa codbixinta, inay iska ilaaliyaan ku laba noqodka, oo laba noqodka qofka ku laba noqdaa uu yahay kaa labada goor ee uu galay marna uu saxan yahay marna la qabanayo. Haddii la qabtana uu mudanayo dembi ah ganaax iyo xadhig labadaba uu mudanayo. Waanu uga digaynaa dadweynaha ku laba noqodka, magac kasta oo uu sheegtay iyo maro kasta oo uu bedelay iyo farsamo kastuu la yimaado waa la qabanayaa. Waxaanu uga digaynaa in doorasho xalaala la galo oo la iska ilaaliyo wixii musuq maasuqa. Sidaa warqadda ay ku aragtaan ayaanay qalad u noqonaysaa, la qabanaya. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa in maalinta inoo gaadho si fiican loo galo, codbixinta la galo, la iskana ilaaliyo dembiga halkaa ku qoran ninka ku laba noqda xadhig iyo ganaaxba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aanan soo koobina
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
dhamaystira.
Marka hore magacaygu waa Caaqil Cali Maxamed Xuseen Faarax. Sidaa odayaashuba ay u sheegeen, maanta hoolka komishinka waxaanu naloogu yeedhay cuqaasha haddaanu nahay inaannu haye gobolka Maroodijeex inaannu kaadhkaa codbixinta aanu tijaabadiisii samayno. Anugu waxaan ahaa cuqaashii samaysay, magacaygiiyo magaca hooyaday iyo kaabahayba waan bedelay. Waa kaasoo haddana way lay qabtoo way soo baxday. Waxaan uga digayaa dadweynaha inaanay goordhow cuqaal la u caban karin, hebel baa xidhan ee ka soo kacaan la odhan karin. Qofkii ku kaca inuu codka ku laba goor celiyo, waxaanu dowladda iyo cid walba u sheegayna inaan tallaabo sharciga laga qaadaanu ka codsanayna. Wabillahi tawfiiq.
Iyo dhima. Sal calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa dhacday inaan anigu Caaqil Jaamac Cabdi Axmed baa la yidhaha, waxaan tijaabiyey shalay baan anigu galay, maantana anigoo magacii iyo dareyskii aan xidhnaa iyo magacii oo ilaa ayeyda awowga ilaa kaygii ilaa aan bedelay oo nooc min alforgery ka dhigay ayaan galay dhaatada. Markiiba bil way soo saaray. Waxa weeye runtii qalab caaqiba leh oo waxaan u aragnaa si aad iyo aada u shaqaynaya oo lagu kalsoonaan karo. Annagu waxaanu leenahay sidii guddoomiyuhu yidhi in la iska ilaaliyo dadkii ku noqnoqon jiray. Waxay xaaraan bay ahayd, xaaraantii baa lasoo afjaray. Anigu halkaasaan joojiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.